Kulanto wacan oo wanaagsan, waa isha wararka uu kusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Abiy Axmed oo ku dhawaaqay qabsashada dekedda Casab ee dalka Eritrea. Waxaa soo gudbin doonaa diyaargarowga dagaal ee ka dhanka ah Eritrea oo ay waddo Itoobiya. Sidoo kale waxaad daawan doontaan oo qodobadeena ku jira askar ka tirsan ciidamada Puntland oo qarax lagu dilay. Faahfaahin iyo macluumaad ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Itoobiyana waxay ciidamadeeda dhanka kale u diyaarisay inay gaaraan badda cas. Qodobadan ayaan faahinaynaa iyo wixii dheeraada nagu soo kordha. Haddii aad ku cusubta halkan, ka mid noqo saaxiibada ku xiran isha wararka oo janalka subscribe inoo saar si mar weliba ay kuu soo gaaraan wararkeenna. Barnaamij wareedkan ayaan si toos u gudageli doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in ay tahay arrin wakhti uun naga xigto inta aysan Itoobiya dib ula wareegin gacan ku haynta dekedda Casab ee Eritrea, isaga oo sii wadaya dadaalka adag ee maamulkiisu ugu jiro sidii u heli lahaa marin badeed. Ra'iisul wasaaraha ayaa hadalkani ka sheegay waraysi uu toddobaadkan siiyey warbaahinta dowladda ka hor xarigjarka biyo-xireenka weyn ee dib u curashada Itoobiya ee Gaadhe, isaga oo ku nuxnuxsaday in la gaaray xilligii la saxayay qaladaadkii hore ee dhacay. Isagoo fadhiya xeebaha harada weyn ee macmalka ah ee uu sameeyey biyo-xireenka oo lagu magacdaray Nigad, ayuu ra'iisul wasaaruhu ku tilmaamay luminta marin dekedda Casab inay ahayd qalad dhacay 30 sano ka hor. Wuxuu mashaariicda sida Gerd ku micniyay amba ku sifeeyey kuwa xaaladda weji kale u yeelaya oo meesha ka saaraya culaysyo qarniyo soo jiitamayey oo uu dalka Itoobiya wajahayay, isagoo isku xirayay ka maqnaanshaha Itoobiya ee xeebta badda cas iyo sidoo kale silsilado caqabado yaryar oo muddo dheer dhib ka hayay Itoobiya. Badda cas waxa ay qayb ka ahayd Itoobiya 30 sano ka hor, ayuu yidhi, qaladkuna shalay ayuu dhacay, berina waa la sixi doonaa. Tani ayaa loo fasirin karaa inay tahay inay qorsheynayaan weerar toos ah oo ka dhan ah inay ku qaadaan Eritrea. Abiy ayaa sidoo kale xusay in maamulkiisu uusan marnaba ka tanaasuli doonin danihiisa, islamarkaana uusan si taban u samayn doonin danaha dhinacyada kale. Raadinta marinka badeed ayaa durba xiisad ka dhalisay dalka deriska la ah ee Soomaaliya, halkaasi oo heshiis is-afgarad oo hordhac ah ula galay Somaliland sanadkii 2024kii uu sababay buuq iyo sidoo kale sawaxan weyn. Dhowaanahan Eritrea dhinaca kale waxay cambaaraysay xiisadaha Itoobiya ee Casab, iyadoo u aragtaa hanjabaad ka dhan ah madax bannaanideeda. Iyadoo taasi ay jirto, hamiga soo jireenka ee Addis Ababa ee ah inay hesho marin badeed ayaa ka muuqda hadallada mas'uuliyiinta kale ee sarsare ee ka tirsan xukuumadda. Toddobaadkii hore waraysi uu siiyey idaacad maxalli ah, wasiir dowlaha maaliyadda ayaa waxa uu sheegay in danta qaran ee Itoobiya ay hadda ka qeexan tahay sidii ay ahayd 30 sano ka hor, isagoo qiray in dhammaystirka biyo-xireenkan GERD la yidhaahdo uu yahay marxalad isbeddel. Ayuu ku daray in ceebtii ka dhalan jirtay doodda ku saabsan dekedda labada biyo ay soo afjarantay, isagoo carabka ku adkeeyey in dareennadaas la xidhiidha ay keliya jireen 30 sano ka hor amba 30 sano ee lasoo dhaafay. Maanta dareennadaas oo kale way isbedeleen, ayuu yidhi, isagoo ku daray in Itoobiya ay helitaanka badda cas ku dartay ajandadeeda istiraatiijiyadeed ee juqraafiyadeed, wuxuuna u shaqaynayaa si xooggan. Waxaana diyaar u nahay, buu yidhi, inaan si adag uga hortagno cid kasta oo ka soo horjeesata danta qaran ee dalka, ha noqoto dhinaca dhaqaalaha, diblomaasiyadda iyo siyaasaddaba. Hadalkaas la mid ah, Sariye Guuto Teshome Gemechu oo ah agaasimaha guud ee xiriirka caalamiga ah iyo iskaashiga militariga wasaaradda difaaca ee Itoobiya ayaa sheegay in Itoobiya ay xaq taariikhi ah u leedahay marinka badda cas iyo sidoo kale lahaanshaha dekedda Casab. Wuxuu helitaanka badda ku tilmaamay marin ku xiran badbaadada qaranka. Annagoo ah ciidan qaran oo ku yaala geeska Afrika, waxaana saaran mas'uuliyadda inaan difaacno danta qarankeenna madax bannaan, ayuu yidhi, isagoo intaa ku daray in badda cas iyo Casabba ay mar ahaan jireen qayb ka mid ah Itoobiya. Casab waxay ahayd dhulkeenna, waxaan ku weynay sharci darrada xukuumaddii kumeel gaarka ahayd ee xilligaas.
Agaasimaha guud ayaa sheegay in xal diblomaasiyadeed uu weli yahay mudnaanta koowaad ee Itoobiya. Hase yeeshee, qoraal uu bartiisa bulshada soo dhigay Sebtembar 3-deedii 2015-kii, wasiirka warfaafinta Eritrea ayaa hadaladii u dambeeyey ee ka soo yeeray mas'uuliyiinta Itoobiya ku qeexay soo noqoshada goodiga dagaal ee aan miirka ku dhisnayn iyo sidoo kale bahdil iyo weliba qalloocin lagu hayo taariikhda Eritrea. Sidaas wasiirka warfaafinta Eritrea ayaa sheegaya. Waxa uu tilmaamay hadallada noocan oo kale ah inay ku jiraan kuwa ku saabsan aftidii Eritrea ee 1993-kii inay yihiin mareen habaabin siyaasadeed oo aad u caajis badan oo aan sal lahayn oo aan u qalmin doodda dhabta ah. Wasiirku wuxuu ku celceliyey wuxuu ugu yeeray xaqiiqooyinka taariikhi iyo sidoo kale kuwa sharci ee asaasiga ah, isagoo ku adkeeyey in xaqa Eritrea u leedahay inay gumaysiga iska xoreyso ay ahayd awoodda qaran ee siyaasadeed oo aan laga xayuubin karin, cid kalena aan lala wadaagi karin ama la wadaagi karin, taasoo aanan diidmada qayaxan kala kulmi karin dal kale. Wuxuu carabka ku adkeeyey in aftidii 1993-dii lagu qabtay go'aan u gaar ah Eritrea keligeed iskeedna u qaadatay, uuna sinaba ugu xirnayn buu yidhi ogolaasho, taageero amba iftiin cagaaran oo horey uga yimi quwadihii gumaysanayay. Doodahan macnodarada ah, amba haddii si kale loo yidhaahdo qashinka siyaasadeed, waa kuwo aad u caajis badan oo aan sal lahayn oo aan u qalmin dooda dhabta ah, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee dalka Eritrea. Itoobiyana waxay aad kaga shaqaynaysaa in ciidamadeeda ay geyso amba ay gaarto manka badda cas, iyadoo oo mar weliba ku dadaalaysa sidii ay u heli lahayd marin badeed. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa faahfaahin dheeraad ah. Waxaa laga helayaa qarax miino oo lala beegsaday ciidan ka tirsan kuwa Puntland oo ka dhacay qaybo ka mid ah buuraha Calmiskaad oo weli ay ka socdaan howlgallada ka dhanka ah kooxda argagixisada ah ee Daacish. Weerarka qaraxa ayaa si gaar wuxuu kaga dhacay deegaanka Markadaan la yidhaahdo oo u dhow halka loo yaqaano Turmusaale oo ka mid ah meelihii ugu dambeeyey ee laga xoreeyey kooxda argagixisada ah. Qarax ayaa haleelay gaari ambalaasa oo ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan Puntland, waxaana ku dhintay 3 askari oo uu ku jiro sargaal sare, sida ay ila wareedyo muhiima xaqiijinayaan. Waxaa qaraxa sidoo kale ku dhaawacmay askar kale oo la socotay baabuurka la beegsaday, iyadoo miinadu lagu aasay waddada dhinaceeda. Kooxda Daacish ayaa horey sidan oo kale aagga Calmiskaad uga fulisay weerar noocan oo kale ah, kuwaas oo sababay khasaare kala duwan oo leh dhimasho iyo dhaawacba. Weerarkan cusub ayaa sidoo kale muujinaya in weli kooxda Daacish ay awood u leedahay inay qaraxyo ka fuliso halkaasi, waxaana inta badan adeegsataa koox guurguura oo ku dhumaalaysanaya ama ka dhumaalaysanaya ciidamada, maadaama Daacish lagu jabiyey howlgallada haatan socda ee tooska ah. Saraakiisha laamaha amniga ayaa dhankooda la sheegaya inay jiraan dad deegaanka ah oo gacan saara leh kooxda.